Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbood dunida dacladeeda ka joogtaan, jamaahiirta nabad iyo nolol, soo dhowaada, aada u soo dhowaada. Wuxuu yidhi, haddaad jamato cadowga iyo ruux ku jiir nacab, harka kuuma jiidee. Haddaad jamato cadowga iyo ruux ku jiir neceb, harka kuma jiide. Inta dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta shahiiday Allah u naxariisto, inta dhibaatadu ka soo gaartay dagaalkii maanta Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo. Titleka laakiin soo akhriso. Jamaahiirta nabad iyo nolol, soo dhowaada. Aniga iskama hadlo, iskama hadlo, iskama hadlo. Waxa aan sheegayo nuxur bay leeyihiin, waa wax nuxur leh. Waxa maanta dhacay shalaa idiin sheegay, shalay aan idiin sheegay, tii ka horreysaan idiin sheegay. Waxaan idin idhi, reerka Hawiye la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo USC yaa heshiisiiyey? Horta yaa heshiisiiyey? Cuqdad iyo cuqubo iyo dhib ayaa la isu qabaa. Xawaadle waxaan leeyahay geesiyaal, geesiyaal, geesiyaal soo majeestayaal ah ayaa tihiin. Maasha Allah, Allaha idin guuleeyo, Allaha idin xafido, Allaha idin sharfo, Allaha idinku guuleeyo jihaadka aad kula jirtaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan idiin sheegaa, meesha aad ka raadinaysaan bahashu banoonigu ma yaallo, aad ha loo sheergareeyo. Meesha aad gacal ka raadinaysaan, beri hore 1991kii ayaa lagu kala tegey, waa lagu kala hawaabay. Shalay waxaan idin dhahay shalay, Abgaal iyo Xawaadle yaa heshiisiiyey? Hadday ku heshiiyeen. Habargidir iyo Xawaadle yaa heshiisiiyey? Intay ku heshiiyeen. Habargidir iyo Abgaal yaa heshiisiyey? Intay ku heshiiyeen. Habargidir iyo Murursade yaa heshiisiyey? Intay ku heshiiyeen. Weliba waxaan idin dhahay, waxaa dhacday dagaalkii 4ta bilood, xaa ku keenay kaawadan kabtaadu kaawamay taqiin. Maanta maa waxaa ka sugay aan caqliga baraynku ha shaqeeyo, maskaxda ha shaqeeyo. Marya Cali waa ku salaamaya, Abu Maxamed Ade Ade waa ku salaamaya, Xuseen Xasan Xuseen waa ku salaamaya. Barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxa aan ka hadlayno waa wax cad, waa xaqiiqa, waa taariikh, waa history. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa reer Hiiraan iyo beesha Xawaadle, nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo qoyskii uu ka baxay ayaa waxaan leeyahay sabar iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed Allaha ka siiyo, gaar ahaan beesha Xawaadle Allaha ka siiyo sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Nabadoonka Allaha subxaanahu watacaala ha ka dhigo marti la jecel yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo. Idinkuna aamiinta soo qora insha Allahu tacaala. History buu ku dhintay, taariikh buu ku dhintay. Waxaan waa taariikh, taariikh baa qormaysa. Tan iyo 1991kii waa un soo madax weyneyn, waa soo joognay. Taariikhaa qormaysa, history baa qormaysa. Adiga hadda ay fiirsanaya, historyga ila qor, historyga ila qor. Waxa aniga aan ka hadlaayo, dad baa waxay u maleeyaan in aan edab darro dad u dulmihayo. War dad ma dulmihayo. Aniga waxa aan ka hadlaayo waa wax jira oo xaqiiqo ah, oo xaqiiqo ah, dhulka fadhiya waay, laga soo fiirsaday waay. Iskama gelabgelableeyo, iskama yacyacleeyo, dadka iskama xagxagto. Waxa aan ka hadlaayo waa aqoon iyo history. 1 milyan oo jeer ka badan ayaan waxaan idin dhahay, war aniga anaa USC dhalay, small boy aan ahay. Markaan Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii baabuurta kala baxsaayey oo aan Hawiye u guraay, small boy baan ahaa. Saare Maxamed waa ku salaamaya, Maryam Jaamac Gaare waa ku salaamaya. War barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Aniga waxa aan sheegayo ama aan ka hadlayo, it is history and the true history, true history wa. Hawiye reerka la yiraahdo ama USC ba ka soo qaad, yaa heshiisiiyey? Aryaa intay ku heshiiyeen?
Hawiye iyo Raxan Weyn yaa heshiisiyey? Taara Cali waa ku salaamaya. Faaduma Aadan Dhoore waa ku salaamaya. War barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya caawa. Kor qaada, kor, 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 kor. Wixii aan sheegay bannaankay u soo baxeen, bannaankay yimaadeen, bannaankay yaallaan. Wixii aan ka hadlayay bannaankay yaallaan. Waxa aan ka hadli doona haddana waa imaanayaan, bannaanka imaanayaan, waa la arkaa, waa wax jira. Haddii adigu aad damano tahay oo aadan xisaabtamayn, aniga waan soo xisaabtamay. Waxaan waa history dhacday anigoo yar, anigoo yar bay dhacday. Ninka maanta 70 jirka ah ama 80 jirka ah ee iga weyn ee aan aqoonin sida la isu haysto iyo sida ay wax u jiraan iyo meesha ay wax ka jiraan, ninka aan maanta aqoonin isagay u taallaa. Haddaad maqasheen Badbaado Qaran, Badbaado Qaran haddaa maqasheen, waxaa keenay oo kalifay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa kalifay. Hawiye isma jeclayn maalintaas. Waxaan idin lahaa, war Hawiyow isma jeclidin ee ma markuu ka baxaa islay rabtaan? Meel kale ka timid, meel kale ay ka timid. Maryam Naser waa ku salaamaya. Meel kale ayay ka soo fudtiri oo ay ka soo baxday. Badbaado Qarantii la idin sheegay beriga aaway? Badbaado Hawiye ma noqon karta miya? Xay gacmaha u laabteen mise Al-Shabaabkay la soo safteen? Waxaan rabaa inaan kuu sheego kale oon kuu dhex geliyo buskudka ay maanta wateen. Fiiri ayaa, buskudka ay maanta Al-Shabaab wateen waa buskudkii Imaaraadku keenay. Buskudka loo qaybahayay maanta oo Al-Shabaab wasaaradda looga soo dhigay waa buskudkii Imaaraadku keenay. Askari Soomaaliya weli ma arag kuwaan macawiisleyda lagu sheegayo, weli ma arag buskudkaas Al-Shabaab soo gaaray. Waa xaqiiqa, war la hubo waay taas. Xawaadle, Soomaalidu waxay tidhahdaa, hees waxaa jirta tiraahda, "Sidi sididaada moogiye dhuludhacaaga hubso." Waa dadaasheen, kartidiinna iyo awooddiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna difaacateen, laakiin waxaa la yidhi, haddaad jamato cadowga iyo ruux ku jiir nacab, harka kuuma jiido. Haddaad jamato cadowga iyo ruux ku jiir naceb, harka kuuma jiide. Ha ku daalin, ha ku daalin, ha ku daalin jeedal. Xawaadlow, Murusade iyo Habargidir iyo Abgaal, ha ku daalin jeedal. Anaa runta kuu sheega hadda, runta ayaan kuu sheegaa, sababtoo ah Habargidir waa tii aad inta u hiilisay oo aad Abgaal Ismaan uga hiilisay dagaalkii 4ta bilood, Hiiraan kaa qabsatay, adiga kugu soo rogaal celisay qaq 6 hours. Abgaal waa kaad Habargidir uga hiilisay dagaalkii 4ta bilood ee ay kuu yeertay. Xaa ku keenay kaawadan kabtaadu kaawa may taqin. Ninkii ay ku baxday Xawaad loo ahay. Ha ka sugin maanta inaad ka sugto inay kuu soo gurmadaan oo ay ku soo garab istaagaan. Ha sugin, ha sugin. Adigu haddaad Al-Shabaabtaadii la dagaalantay oo aad u adkaysan weyday dhibka ay kugu haayaan, Habargidir Al-Shabaabkeedii hoostay ku haysataa, waa la dagaalamaana, hubay ku rabtaa. Saare Macalin waa ku salaamaya. Murusade Al-Shabaabtiisii kilkishow ku haystaa, hubowna ku rabaa. Abgaal Ismaan Al-Shabaabtiisii dhabarkuu ku sitaa, marna Badbaado Qaranow ka dhigaa, marna Macawiisleeyow ka dhigaa, marna waa u Al-Shabaab. Aniga runtaa kuu sheegaa. Daraad waxaan idin dhahay, waddankan markii uu qabsaday Nelson Mandela ayaa waxaa la yidhi death penalty, dhimasho, qofkii qof disha iyo qofkii qof dhacda xaadka leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi, death penalty wax la yidhahda ma jirtee, xabsi aa dadka lagu kala baxaa, lagu kala macaahaa. Sababaa la yidhi moogta.
Hawsaha aan ka dhashay oo dhan tuuga waayo dhahay niyo, waana wada killers. Mana dhamihiisiinu dhahay. Marka annaga ma rabtiin inaan dhamaysiin oo caddaana isla kaayo soo sintiin. Abgaal al-shabaabkiisa in la taabto ma rabo, runtaa kuu sheegaa. Xabiiba Xaaji waa ku salaamaya. Abgaal Ismaan al-shabaabkiisa in la taabto ma rabiyo. Murusada al-shabaabkiisa in la taabto ma rabiyo. Habargidir al-shabaabkeeda in la taabto ma rabto. Runtaan kuu sheegaa, waa xaqiiqadan ka hadlaya aniga, ereyga runtaan ka hadlaya, sababtoo ah dagaalka maanta dhacay, haddii in yar oo jixin jixa wixii USC wada sheegan jiray reer ka mida hadday maanta soo geli lahaayeen, la luuray lahaan lahayd. USC oo dhan wixii wada sheegan jiray hal qof oo ka mid ah hadduu soo geli lahaa, walax weyn ay ahaan lahayd maanta. Cali Indhaqarshe waa ku salaamaya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Addis Ababa oo wuxuu kiish ugu jiraa, kuyuu ugu jiraa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Abiy Axmed markii uu Tigree la dagaalamayay, dagaalkii ugu horreeyey xabadda isagaa riday, tuutuu gashtay. Ra'iisul wasaare Dhaandhaan Dhehelow guriguu ku xaraysan yahay Villa Soomaaliya oo fadhiyaa halkaasoo kaa soo gubaabiha, oo waxuu rabaa in aad adigu dagaalka gasho oo aad dhammaato. Axmed Madoobe Kismaayo al-Shabaabou ku haayaa, ra'iisul wasaaruhuna waa ina adeerkiisa. Waraa ma caqligaa laada adiga? Dabaal maa cabtay? Dabaal Xawaadle, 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 dabaal maa cabtay? Isku tasho ama tasho ama ka tasho, waa furcaddi waaye. Axmed Madoobe al-Shabaabta Jubbaland joogta shaqfashuu ku haystaa. Kismaayo 4 kilometer u jiraan, in la taabtana ma ogola, oo waa diiday qabiilada Jubbaland degan inay inta hubka qaataan ay al-Shabaab iska kiciyaan. Waa diiday. Xarunta ugu weyn ee al-Shabaabna waxay ku taallaa Jubbaland, Bu'aale ayay ku taallaa. Qof waliba waa ogyahay, qof moog maa jira. Xawaadle, Soomaaliya kuuma maqna. Waxaan maqli jiray ceelna kuuma qodna, cidna kuuma maqna aan maqli jiray. Wixii USC la dhihi jiray ee aad hoggaanka u ahayd, ee aad hoggaamin jirtay, ee aad u dhiman jirtay, ee aad la dagaalami jirtay, aryaa maanta ha isku hallaynin, ha isku hallaynin, isku hallayn ma leh. Dhagaha libaaxaa laguu dhiibay, dhagaha waraabaha waa laguu dhiibay. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo, Ilaahay ha kula garab galo. Lul Cabdullaahi Hurda waa ku salaamaya. Ilaahay ha kula garab galo. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Bahashii USC la dhihi jiray ee cuqdadu ku kala jirtay ee aan idin lahay, war heshiis ma tihiine, war dad heshiisaa dagaal wada gala, dad heshiisaa isu soo dhinac istaaga, dad heshiisaa dhufays isla soo gala. Ubax Tahliil waa ku salaamaya. Kililka Shanaad fiiriya, fiiriya. Hal midaa idiin sheegaa, hal mid aa idiin sheegaa. Dadka ku nool waa gob gobi dhashay, nasab nasab dhalay. Waa Xawaadlo, waa soo garab istaageen iyadoo wixii dhex maray aan ognahay, iyadoo bambalaayo aan ognahay, baa Kililka Shanaad Xawaadle u soo gurmadeen, usoo gurmadeen. Cuqdadaas waa dhigeen, waa ilaabeen, xagga iska dhigeen. Wixii dhaca waa dhaceen. Kuwii shalay khawaariijta ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala been ka sheegayay ee ay iska soo kacsheen ayay ku soo garab istaageen inay iska kacshaan. Xawaadle, kuwii aad USC da la ahayd, fiiri, war fiiriya, war warkayga fiiriya. Kuwii aad USC da la ahayd ee bambalaayo waxaad ogeyd aad u dhigtay ood u samaysay, maanta nin keliyaatoo kiish beriisa kula soo garab istaagay ma jiro. Kuwii shalay aad USC baan ahay ahaantooda aad ula dagaalantayna, Adduun bay kula soo garab istaageen. Warkayaan qarqarin, reer Kililka Shanaad weeye kula soo garab istaageen. Hoo iyo hiil iyo hoo iyo hab iyo hoo iyo walaalow ay kula soo garab istaageen. Habargidir, Xawaad ama Mursade, nimanka la yidhaha Abgaalismaan, nimanka la yidhaha Baadicadde, nimanka la yidhaha Gugundhabe, nimanka la yidhaha Balaayo oo dhan dhegahana waa kaa xirteen. Aniga runta kuu sheegaa, xaqiiqadan ka hadlaa. Aniga runtan taabahaa, runta, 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 ama ka nax ama ku ooy. Waxaa jira video baraha bulshada la wareejaayay cawada iyo maantoo dhan oo Abgaal Ismaan la leeyahay, Abgaal Ismaanay soo dhex mareen oo la soo gudbiyey, weliba cod la soo gudbiyey. Anigu ma ka hadlaya cidda codkaas ka lahayd, sababtoo ah si walbaa lagala dagaalamaa. Aniga meel kibtoo la yirahdaa la ii joogaa, dagaal ma sheegayo, laakiin waa la wada ogyahay. War la qabo xiisa ma leh. Saare Shiidan, Shaare Shiidan waa ku salaamaya. Faatimo Xabiib waa ku salaamaya. Warka bahalka sheergareeya, bahalkan ha la sheergareeyo. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, haddaad jamata cadowga ama ruux ku jiir nacab, harka kuuma jiidee, ha ku daalin jeedaal. Xawaadle jeedaal ha ku daalin. Cid allaale iyo cid kuu maqan oo maanta Al-Shabaab kugu soo garab istaagaysa oo la dagaalamaysa ma jirto. Horaan waxaan u dhahay macawiisley, macawiisley markii la yidhi, aan waxaan dhahay ragna dagaalka iyo macawiisleynimadu waa ka daacad. Xaaji Jacfar Xaaji waa ku salaamaya. Rag waa ka daacad inay Al-Shabaab la dagaalamaan oo iska dhaxshaan. Ragna qoryay ku raadaayaan, hubay ku raadaayaan, maskabay ku raadaayaan. Kuwii shalay badbaado qaranaan nahay kulahay Xawaadlow ee aad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo barkiin ula dagaalamayeen, wax wara ma ka maqasheen beriga? Runtaan idin sheegaa, wax wara ma ka maqasheen? Odawaa war ma ka maqasheen? Dhegtiinna ma ku soo dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud war dhegtiinna ma ku soo dhacay? Sheekh Shariif dhegtiinna ma ku soo dhacay war uu leeyahay? Waa kii Beledweyne gudaheeda ka yiri stop uma wallaahi waa baxaynaa, waa kii ka yiri, waa dhaxdiinu ka yiri. Beriga war ma ka maqasheen? Hal kelma ma ka maqasheen? Warkaan la isweydiiyey. Kuwii badbaado qaran ahaa ee Muqdisho soo weeraray war ma ka maqasheen? Wax wara ma ka haysaan? Ma idinka hadlaan? Ma isweydiiyaan? Tacsi ma idiin soo direen? Mahad Salaad aawe, xagee ka baxay? Aawe Mahad Salaad? Kelmadtiisaa ma maqasheen oo idinka idinku aadan oo xitaa dhiirigelin ah ma ka maqasheen? Ma ka haysaan? Dagaalama moogiyo wax kale ma ka haysaan? Xabad rasaasa ma ka haysaan? Soo garab istaag ma ka haysaan? Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Xawaadle barbarkaaga kama bixin rag rag dhalay, geesiyaal geesiyaal dhaleen oo Ilaahay baan ku dhaartee xiniin waliba intaa la eg tahay. Kuwa kala xiniinya ma leh, Hawiyaha kala xiniinya ma leh. Anaa hadda idiin sheegaa, runtaan idiin sheegaa. USC na 1991 kii kala tagtay, maalintaan ka soo dhaqaaqay ay kala tagtay. Xawaadlow hubkaaga qaaday, dekadda deg, ee airportka deg, hebelow xagga madaxtooyada deg, hebelow Kaaraan deg, hebelow Madiina deg, reer hebelow xagga dega. Calasow dheere buskiisa inta lasoo jaray afka loo galaayay. Markaasay kala tagtay USC, way kala dhammaatay. Yaan lagugu awrkacsanin oon berrina laisugu kala tegin oo aan lagu gaabinin. In lagu gaabiyaa la rabaa. Runtaan kuu sheegaa, runta ayaan kuu sheegaa, in lagu gaabshaa la rabaa. Xawaadle nin naxariis kuu hayo ma laha, nin asxaan kuu hayo ma laha, nin ku soo garab istaagayo ma laha, nin kula oyhaayo ma leh. Rumaan la sheegin maahane ratitameerka raad qurxoon, rumaan la sheegin maahane USC oo dhan Xawaadle ugu ragsan. Laakiin beriga taariikh kalaa qorantay. Midna waa idiin sheegaa Soomaaliya, waxaan idin dhahay Al-Shabaab iyada waa la baxaa, sharcigaa ka yaalla, tabarteedaa la tusaa, waxay doonta ha qaadato. Laakiin maxaa soo bixi doona? Maxaa hee soo bixi doona? USC wixii ka dambeeyey oo dhan idinku soo tiriya, waa wada taqaanaan. Maanta waxay mare Macawiisley, Macawiisley ay maanta maraysaa. Magacan Macawiisley aan nagu cusubo, waa xiisay haynaa, waa jecelnahay. USC da saa u jeclaan jirnaa ama taqaana adiga? Maxaakiimta saa u jeclaan ama taqaana adiga? Al-Itixaad si loo jeclaa ama taqaana adiga? Ma taqaanide. Shaksi walba markay, nooc walba markay soo bilaabanayeen, waa la jeclaa, waa la jeclaa. Maanta waxaa la jecel yahay Macawiisley, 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 Macawiisley. Laakiin waxaan idiin sheegaa, maanta Macawiisley, Macawiisley Abgaal iyo Macawiisley Mursale iyo Macawiisley Habargidir Xawaadle ma ku dhegaysteen? "The number you are calling is busy" ma dhaheen? Ma dhaheen? Horta bartaas waxaa ka bilaabatay in berritoole Macawiisley isbaabi'iso, isku gugucdo, isjaraan. Warka ila dhegeysta aniga, war warkaas ila dhegeysta. Weeshii la doona ha la marsiiyo, sidii la doona ha la yeelo. Waxa loo Midoobay oo Macawiisley loo samaystay soo urur, urur, urur ma aha. USC waa wax kasii ur badan, waa wax Al-Shabaab kasii ur badan, waa wax macnaha maxaakiim kasii ur badan, waa wax hogaamiye kooxeedya kasii ur badan. Anaa hadda horta kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuudna ma kala jecla, ma kala jecla, wallaahi buuse kala jeclay. Sababtoo ah waxaan wada ognahay oo historyga meel walba ugu jirta inuu yidhi: "Aniga ma aaminsani dowlad xoog leh, ciidan xoog leh in la dhiso ma aaminsani," inuu yidhi. Qabiilka iyo qarannimada Xasan qabiilku aaminsan yahay, reerka uu ka dhashayna dagaal uma ogola, maba ka yeelayaanba, ma soo gelayaan, ma soo gelayaan. Maanta waxaa la rabay si siman inta loo istaago Al-Shabaab in laysugu dhaco. Maalmo yar baa la dhamayn lahaa, maalmo yar ayaa lagu dhamayn lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii Xawaad la bilaabay haddii lala bilaabi lahay, maanta wax Al-Shabaab la yidhaahdo ma jireen. Laakiin maanta waxaaba la sheegoyaaba Xawaadle in loo soo dhex marayba meeshii maalin hore la xoreeyey oo 40 kilomitirka xagga la geeyey inay Al-Shabaab ku soo noqdaan. Aniga ma sugayntii, aniga ma filayn. Qofta xaggee ka dagaalantaa? Abshir Cabdiraxmaan Xaaji, waa ku salaamaya. Dagaal sideedaba marka la gelaayo, see loo galaa? Waa inaan gadaashaada cidi jirin, waa inaan gadaashaada cadow jirin, waa inuu cadowgaagu hortaada jiro. Al-Shabaab maanta inay soo noqoto oo ay reer Hiiraan ku soo noqoto oo ay saddex afar jeer ku soo rogaal celiso, gadaal kama cabsayso. Gadaal cabsi kama jirto, cabsi kama jirto. Anaa hadda ku taabaa, runtaa kuu sheegaya, gadaal Al-Shabaab cabsi waa ka weysay. Sida Xawaadle saan ugu socdo ay iyaduna saan ugu soo socotaa. Gadaal cabsi kama qabto, waa lagaaga imaaha, kama qabto, kama qabto. Dagaalkuba intaa maba gaareenba, maba gaareenba, maba gaareenba, maba sii socdeenba. Soohodinta meesha ahay hadda Xawaadle ku xireen, haddii ay xabadi ka soo bilaaban lahayd, Al-Shabaab barqacad ay waxay dhihi lahaayeen: "Raalli ahaadha, waana kan ahey." Sheekh Calidheeraa la arki lahaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sheekh Calidheeraa la arki lahaa. Maxamed Abubakar waa ku salaamaya. Xaggee laga dagaalamaa? Xaggee loo dagaalamaa? Qaabkee loo dagaalamaa? Isweydii. Xawaadle iyo xuduud la leeyahay, xuduudka yaa degan? Meeshuu hadda ku soo xiray yaa degan? Anuu sheegi maa, ma sheegaya aniga. Animaa baxri gelaysi, animaa baxri kuridaysi, ma sheegayo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, buskudka maanta saaka ay ku quraacdeen Al-Shabaab, buskudka ay ku quraacdeen waa buskudkii Imaaraadku keenay dalka.
Ama yeel ama diid. Farxaan Xaran baa waa ku salaamaya. Maxamed Abubakar waa ku salaamaya. War barnaamijka sheergaraya oo meel dheer gaarsiiya. Meeshaan waxay taagan tahay, waxay joogtaa, waa la ishagraday. Maanta waxay ahayd in Al-Shabaab la tirtiro oo isku dhammaataa, laakiin ma ahaynin maanta Al-Shabaab inay soo awood yeelato oo ay baawar la soo baxdo. Ma ahayn, lama sugayn. Wax la sugayo xitaa ma aha, wax la filayey ma aha. Dad baa waxay ku leeyihin ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ayaa dagaalka uga soo baxay. Been dhegta ha ku dhigin taas, dhegtaada ha u dhigin. Waa lasoo wada weeraray, afar jeer baa lagu soo rogaal celiyey, waa la jabshay, asay soo noqdeen, asaa la jabshay, asay soo noqdeen, markaasaa la jabshay, markaasay soo noqdeen, markaasaa la jabshay, markaasay soo noqdeen. Intaa ka imaaha awooddi, intay ka imaahay? Anigu waaba yaabee, ninkii la dhihi jiray, maxaa la yidhaha, Taliye Shub ah, wuxuu dhihi jiray meeshaan waxaan ka shakisanahay inay Al-Shabaab ku jirto. Waaba ku jirtaa. Meeshaan inay Al-Shabaab ku jirto ayaa ka shakisanahay buu yidhi. Waana ku jirtaa, waa taa, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Marka aniga meeshaan maanta waa ka shakiye, ma Badbaado Qarana ku jirta? Waana ku jirtaa, waa ku jirtaa. Anaa ku dhahay hadda meeshaan maanta waa ka shakiyey, Badbaado Qaran maa ku jirtay? Badbaado Qaran maa ku jirtay? Waana ku jirtee. Halkaasay maray maanta, bartaasay hadda taagan tahay. Ninkii indhaha istirayo indhaha istir. Hawiye heshiis ma aha, USC na heshiis ma aha. Waxay u baahan yihiin haddaba in la heshiisiyo horta Habar Gidir iyo Abgaal, in inta gogol loo dhigo la heshiisiiyo, dib heshiisiin loo sameeyo. Habar Gidir iyo Xawaadle in inta gogol loo dhigo la heshiisiiyo. Habar Gidir iyo Mursade in inta gogol loo dhigo la heshiisiiyo. Pointiga waa fahmi kartaa malana. Waxaa dhan Habar Gidira la dagaashay, waxoo dhan ba Habar Gidira la wada dagaalantay. Xawaadle iyo Abgaal in la heshiisiyey rabtaa baashaan. Haddaan saas la yeelinna, haddaan saas la yeelinna, cuqdad Hawiye dhammaamee. Anaa kuu sheeganiyo, Hawiye waa cuqdadlow dhintay oo baktiyey, mana ilaawo. Waan kuu sheegayba, Bambalaayo dadkii lagu xasuuqay ee 3000 iyo wamaa saa'idka ahay, Xawaadle beriga waa soo garab istaageen. Markaasay gaadiid iyo raashin iyo adduun u keeneen. Majeerteenna uma keenin, Habargidirna uma keenin, Isaaqna uma keenin, Baadicaddana uma keenin, Gugundhabana uma keenin, Abgaal Ismaanna uma keenin. Cid u keentay oo kale ma leh. Waana kuwii USC da ay isku ahaayeen uu shalay 3000 iyo baaba u baaba'shay. Kuwii uu baaba'shayna waa usoo hiilsheen, asay soo garab istaageen. Kuwii uu ka u hiilinayo u leeyahayey kuwaana maanta waa ku fiirsadeen. Markaasay weliba buskut soo sii hayeen, markaasay weliba biyo soo sii hayeen, markaasay weliba soo gubaabi hayeen. Nicima aadan, aad baa kuu salaamaya. Waxaan idiin sheegaa marka, waxaan idiin sheegaa bahashaan Soomaalinimo haddii ay noqon weyso, fiiri, war fiiriya, war 30 sannadood, 32 sannadood aa reer reer iyo koox koox iyo ururdiimeed iyo hogaamiye kooxeed iyo qararac lagu soo jiray, wax lagu keehalaayo oo abda ah ma jirto. Ama Soomaalinimo loola dagaalamaa Al-Shabaab, ama Al-Shabaab Soomaalinimo loola dagaalamaa? Haddaan loola dagaalamayn laga adkaa maa, sababtoo ah nin walba Al-Shabaabkiisa isagaa gulcuda ku haysta. Kan Galmudug jooga Al-Shabaab Habargidir waa iyo Mursade. Kan Hiiraan joogay waa Xawaadle.
Xawaadle Al-Shabaabkaagaa leeyhaysaa. Haddaan kuu sheega aniga, Al-Shabaabkaaga aad laynaysaa. Abgaal Ismaan Al-Shabaabkiisa waa haystaa, weliba waxuu ku darsaday Badbaado Qaran lamin leeraa wuu ku darsaday. Xaadaale iyo baqbaq baqbaq iyo Muqdishaa la qabsaday iyo Muqdishaa lasoo qabsanayaa iyo aawe Xaadoole saaka aawe. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Al-Shabaab, Al-Shabaabtuu jecel yahay miya? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa cadow ummadda Soomaaliyeed ahaa iyo dowladdiisii. Al-Shabaabna waa shaqfishaan ku haysaynaa unukaa iska leh. Yaa kuwaas loo sheegaa? Kuwaas yaa loo sheegaa? Waxba yaan la ismadadaalina marka, waxba yaan la isu dhuudhuumanin. Al-Shabaab dagaalkeeda daacad lagama aha. Axmed Madoobaan ka ahayn, laba reer baa daacad ka ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, laba reer aa daacad ka ah. Waa reerka la yidhahda Raxan Weyn iyo reerka la yidhahda Xawaadle. Inta kale luga u laaban. Isaaq waa kuwii dhalayba, Shubkaa sheegay, taliya Shubaa sheegay. Isaaq waaba nimankii dhalayba. Qadartaan waa ku salaamaya, Maxamed Abukar waa ku salaamaya. Isaaq waaba nimankii Al-Shabaab dhalay. Puntland Al-Shabaab aan la dagaalanaa, Al-Shabaab aan yeelnaa, balaayaan ugu jirtaa, gaalgaalay ku jirtaa, intay ku jirtaa. Aawe, ma laga maqlay? Lagama maqla. Habargidir Al-Shabaab aan la dagaalamaynaa, bak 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 bak, ma laga maqlay? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan la dagaalamaynaa, qoryahay soo wada qaateen. Hadda Al-Shabaab baa lala dagaalamaya, qoryaha waxay u qaadan laayihin Habargidir, hubka waxay u qaadan laayihin. Bal adigu isweydii, adigu waxaad isweydiisaa dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ummadda Soomaaliyeed jeclayd ee sharafta iyo karaamada lahayd, hubkaa loo soo qaatay. Nimankii hubka u soo qaatay shalay maanta Al-Shabaab waxay ula dagaalami laayihin, xay Xawaadle uga garab dagaalami laayihin, xay Xawaadle ugu soo hiilin laayihin. Nimankii Badbaado Qaran la baxay ee Muqdisho soo weeraray xay ula dagaalami laayihiin Al-Shabaab beriga? Sabab Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cadow waaye, dowladdiisii cadow way ahayd, muddo korsi lama ogolayn. Al-Shabaabna maanta in lala dagaalamo waxaa lagu diidaya Abgaal iyo Habargidirow. Su-aashaas aad weydiiya aniga, Abgaal iyo Habargidirow, maanta in lala dagaalamo Al-Shabaab oo Xawaadle lasoo garab istaago xaa ku diideen? Su-aal hal isweydiiya dee, war ka jawaaba barnaamijka, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Maxay ku diideen? Ruun Maxamed waa ku salaamaya. Maxaad ku diideen? Waay Murusado waxaad ku diiday? Shalay Badbaado Qaranaa ka mid ahayd, maho? Waa ka mid ahayd, maxaa ku diiday? Kaamile Maxamed waa ku salaamaya. Maxaad ku diiday? Murusade, Duduble, Habargidir, Sagaal Abgaal, Axmed Madoobe family, maxaa ku diidantihin inaad dagaalantaan? Xawaadle iyo Raxan Weyn nasab nasab dhalay oo dagaal inay la dagaalamaan Al-Shabaab oo ay tirtiraan ay daacad ka tahay. Wa Xawaadle midaan leeyahay marka, Xawaadle waxbaa ku darsan. Nimanka USC aad ku wada abtirsan jirteen dhulkaaga sida Al-Shabaabka hadda aa uga dhacsaysid uga dhacso. Anaa hadda kuu sheegaya, haddii ay aad Hawiye ma tihid, anigu mar horaan dhahay, war Xawaadlow Hawiye ma tihid, Sambalalshow Hawiye ma tihide, ha Hawiye isugu nabe. Mar horaan dhahay aniga. Nin Hawiyaa inuu madaxweyne noqdaan rabaa ou dhahay moogta Sambalolshe. Habeenkaas aan waxaan dhahay, war Sambalolshow adigu Hawiye ma tihide, xaa Hawiye isugu nanabe, adimaa Hawiye ah. Dad baa igu soo weeraray, dad baa igula dagaalamay.
Dad baa taleefonna ii soo diray, dad baa message ii soo qoray. See ku dhihi kartaa? Haddaan leeyahay hadda, Xawaadle, hadda ma ogaatay inaadan Hawiye ahayn? Xawaadle, hadda ma ogaatay inay kugu xamaam kacsadaan? Xawaadle, hadda ma ogaatay in lagugu yeeri jiray "Xaa ku keenay kaawadan, kabtaadu kaawa may taqiin"? Xawaadle, ma ilowday in Habargidir 6 hours Hiiraan oo dhan kaaga qabsatay? Xawaadle, hadda ma ogaatay inaadan Hawiye ahayn? Xawaadlow, reerka aad ka soo jeedo bal dib u raadso. Meeshaan ha ku baabi'ina, meeshaan ha ku baabi'ina. Meeshaan aafaa ka soo socota, meeshaan musiibaa ka soo socota. Meeshaan waxaan ka cabsanaaba aniga, Ilaahay kama yeele, inuu qiyaamihii ka bilowdo aan ka cabsanay. Waa Xamar iyo soonaheeda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ka cabsanaa galab malaa'igeed Ilaahay inuu inta malaa'ig soo diro uu adduunka ka jaro. Intaas ayaan ka cabsanaa. Anaa runta kuu sheegaa, anaa xaqiiqada kaaga hadlayo. Labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir aniga waxaan ka cabsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuu dunida ka jaro aan ka cabsanaa. Wallaahi mid aan ka cabsanaa waa midaas been inaan kuu sheegay. Munaafiqnimada, shahaada suurnimada, xiqdiga, xaasidnimada, diin xumida, dadnimo xumida, sharaf xumida, sacwasida, gabdha kufsiga, dhibaatada ka taagan. War dad aan isku dhaamin culumo iyo caamo, nabadoon, boqor, balaayo, aan waxba isku dhaamin. Soomaali Ilaahay ka horwareejiyo, Ilaahay Soomaali hayd ka horwareejiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa kala taqlaalay ee halkaas kaga taagan soo idinka maaha. Soo maantana kii USC da idinla ahaa ee idin dugsaayey, ee dhinac walba idiin raacayay, ee dhinac walba idinla dagaalamayay, ee wax walba idinkugu horreeye lahaa war bal aad wax noqotaan, sow maanta kumaydaan fiirsanin cadowga rifaya oo buskud maydaan soo siin oo biyo maydaan soo siin oo soo alalaaska maysaan doddoba qaadin? Soo maaha? Soo maanta halkaa ma marayso? Maxaa yaalla marka? Maxaad aniga igala dagaalamaysaa markaan idin leeyahay war Hawiye heshiis maaha? Wax Hawiye la yidhaahdo is haystaan ma jirto. Kuwii yaryaraaya, lafihii yaryaraaya Hawiye, mar horaabad iyaga waxaad ka dhigteenba baba, waa ku tumateen. Afartiinii isku soo hartay, afartiinii isku soo hartay aa maanta midkii macnaha iyaga ka garab dagaalamayay ee iyaga wax walba u huraayay ee lahaa Hawiye inuu madaxweyne noqdaan rabaa dhahayay aa maanta ku hagrarteen. War Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Dudublow, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahiina ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Ilaahay kama baqaysaan. Anigu runtaan idiin sheegayaa, anigu xaqiiqadan idinkala hadlayaa, runtaan idiin sheegaya. Aan la dagaa, waa la gela, waa la yeela, waa la iska dhacaa, waa la iska dhacaa. Futadana waa la sii baxaysiin, hubaa ku rabtiin. Anigu waa idin ogahay, waan yaqaanaa. Hubaa rabtiin, hub in la idin siiyo, la yidhahdo waa kan hubka, waa tan dabaabadaha, waa tan rasaasta, waa kan raashinka, waa kan diyaaraduhu, hore u socda. Hadhow markii waxaan sheekadan ay soo aftaranto, intiina Al-Shabaabka aad soo xariistaanna aad tirahdaan: "Kani waa kuma? Waa reer hebel buug. Kani waa kuma? Waa reer hebel qoriga ka dilo. Kani waa kuma? Waa reer hebel qash." Waxa aad rabtaan waa taas. Xasanna idin isagaa idinka waalanba. Xasan Sheekh Maxamuud dadku dabaalay moodaan, dantiisa waa yaqaanaa. Wallaahi buusan qucuc idiin siinin. Qucuc waxuu idin siinaya Xasan waa ilbaxay, wacayslow siihaa, Abgaal kale xitaa ma siihayo. Anaa runta kuu sheegaya, wallaahi inuusan Abgaal kale xitaa siihayn Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi inuusan Abgaal kale xitaa siimaa. Caligaaf bisow siiha hadduu wax baxaaya, Caligaafuu siiha.
Cali Gaafow siyaa haddaba wax baxaayo, haddii kale meel dheerow geeyaha, meel dheer garowow ka rida, garowow ka rida. Inuu garowa ku maslaxdo ayaa uga fiican. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu Abgaal siin lahaa ee uu Habargidir siin lahaa ee uu Dudublo siin lahaa ee uu Xawaadlo siin lahaa ee uu Murursado siin lahaa, waxaa uga dhow oo uga fiican inuu u geeyo meesha la yidhaahdo Tigree. Soomaalida xagga ka gudbiyo waxaa uga dhow. Idinma kala jecla, kaa iska raaxaysaayo maanta. Isaga waxayba ugu shidnaydba oo ay kaga dheganaydba, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, mar un yaa kuu geeya Abiyo Axmed, Ilaahow yaa mar un waladaya ku geeya aan beris lahay mog, waladaya, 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 waladaya yaa mar ku geeya islaa caasimad nooceeya waaye talow maxay u eg tahay adduunka? Anoo yaaban asaq dhaxalay keenay. Markaasaa waa la seexaa la yidhi, waa iska seexday. Subaxdii waxaan u malayahaa in lasii safrayo, asaa waxaa la yidhi waa joogtaa ma degtid. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka ahaydba yaa mar un Abiy Axmed dhalfadiisa daf ku siiya. Waana gashaday, waa marsaday. Nimankii usii or ordaayey Abiy Axmedow idinka idiin taalaa. Xasan waa kaas, waa dhiibtay, dabaduu dhiibtay. Siciid Cabdullaahi Balbalaadh iyo baq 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 godkiina biyo galeen. Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Hadday rag rabtaa, laakiin waxaan idiin sheegaa xalaamishkan waxaa waaye oo aan ugu talagalay caawa reerka Xawaadle la yidhaahdo inaan ugu tacsiyeeyo, inaan idhaahdo heroes baa tihiin, inaan ammaano. Ammaan ma aha, ammaan waa ka dhan yihiin, inaan xaqiiqada iyo runta ka sheego, iyagana runta u sheego. Xawaadle cidina kuuma maqna, ceelna kuuma qodna. Wixii USC la dhihi jiray meeshay ku soo kala dhammaatay. Arxawaadlihii hore hadda u dhammaaday dee aniga ma ogi, Xawaadlo yanyan oo hadda ah hadduu jira ma ogi, laakiin waxaan idiin sheegaa xawaadlaha aniga intii iga weynow ama aniga intii igu ejow, runta iyo xaqiiqada waxay tahay xasuusta, remember, go back to remember, xusuusta dib ugu noqda, meeshay bahashu ka timid ku noqda. Anaa hadda idiin sheegaya, meeshaas markaa ku noqotaan waxaa idiin soo baxaysa zero USC, zero Hawiye, inaadan Hawiyena ahayn, USC na aad ku qaldanayd ood ku dhunsanayd. Ee Xawaadlow, reerkaad ka dhalatay, Soomaali reer baad ka dhalatay, reerkaad ka dhalatay aad anigu ma qaan, qabiilada Soomaaliyeed ma kala aqaan. Haddaad Daarood ka dhalatay, Daaroodkaagii aad. Haddaad Raxan Weyn ka dhalatay, Raxan Weyntaadii aad. Haddaad Dir ka dhalatay, Dirtaadii aad. Wax Irir Samaale la yidhaahdo oo dunidan ka jira oo jiraa ma jiraan. Yaan been lagu sheegay. Danaa isu keentay dan marka Mareexaan lala dagaalamayo isu yimaadaan. Ilaahow maanta yaa yidhahda Mareexaan baa lala dagaalamaya, kulligood waa shirkoobi lahayeen. Kan origa xagga kala soo arar, kan la soo arar, baasuukaha la soo arar, Mareexaana lala dagaalamaa, car xaa loo dhihi waayo. Hawiyo sii maaha markaas, laakiin jinni iyo jaan kalaa lala dagaalamaa waa kuwa keligaa. Gobaad Cadaamo waa ku salaamaya. War barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Horta reer Nabad iyo Nololow, waayadan waa laydinka la'yahay, waa la idin la'yahay. Si walba haddii la yeelay reer Nabad iyo Nolol waxaa laga la'yahay Facebook. Xaqiiqa anigu horta waa ka la'ahay, waa baafinayaa jamaahiirtii Nabad iyo Nolol ayaan baafinayaa. Horta waa baafin, wallaahi waa baafin. Jamaahiirtii Nabad iyo Nolol wax la baafiyo waa ka weyneedeene, idin aawo xagaa ka baxdeen? Bahashu hadday runta fadhidaa. Dacar Nabad iyo Nololna weli waa Nabad iyo Nolol, weliba waa guuriyo, wuxuu u guuray Dacar Farmaajo oo u guuray. Wallaahi Dacar Nabad iyo Nolol ninkaa ku ogeydeen meeshuu ka jilci lahaa oo uu iska dabcin lahaa, Dacar Farmaajo usii guuray. Biijkayga waa booqan kartaa. Qof aan biijkan hadda aan kaala hadlayo cusub, qof aan sawirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u saarnayn xaaraan u ka yahay inaan kusoo casuumo. Waa follow garan kartaa, jacayl adiga jeceshahay, laakiin aniga astaantayda gaarka ah waxay tahay Axmed London waa ku salaamaya. Sahre Axmed waa ku salaamaya. Aniga astaanta gaarkayga ah waxay tahay sawirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadduu kuu saaran yahay, you are my brother, you are my sister. Runtaan kuu sheegay waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Page-ka hadda waa booqan kartaa, wallaahi, wallaahi waad booqan kartaa. Farmaajo saa u safan, wiil wiil dhalay saa u safan. Inta hadda ku jirta, ilaahumay 100 qof ahaato, 100kaas qof waxaan ka rabaa inay wada farmaajaysan yihiin, sawirka Farmaajo u saaran yahay. Inta uu sawirka Farmaajo kuu saaran yahay, qofka uusan Farmaajo u saarnayn aniga waad iiga sokaysaa, waad iiga dhowdahay, waan kaa jeclahay, been kuuma sheegaya, sababtoo ah waa astaanta qaranka Soomaaliyeed, waa sharafta ummadda Soomaaliyeed, waa karaamada ummadda Soomaaliyeed. Hadduu kuu saaran yahay, waan ku jeclahay. Haddaad nabad iyo nolol tahay, waan ku jeclahay. Laakiin waxaan kaasii jeclahay aniga, haddaan runta kuu sheegaya, waxaan kaasii jeclahay qofka Farmaajo u saaran yahay. First priority waxaa iska leh qofka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u saaran yahay. Ee ma kuu saaran yahay adiga? Haya, maya, soo qor. Hadduu kuu saaran yahay, you are my brother, you are my sister. Ma dhaco, ma dego ilaa aniga aan ka dhinto, ma degaayo. Haddii isaga uu dhinto xitaa ma degaayo. Amar Ilaahay, Ilaahay isaa untay, isaa qaadi kara. Aniga maalintaan dago oo aan dhinto oo Facebook laiga waayo, xataa wuu ku go'a, cid kaloo isticmaalaysa malaha, soo maha? PIN numberkiisii wax walba anaa haysta, qof kaloo isticmaalaysaa ma jirto. Maalinta laga yiraahdo page-kan Dacar Nabad iyo Nolol waa dhintay, waa ku go'ay, sawirkaasaa ku go'naanaya. Waan ugu dambeysa, waan ugu horeysa. Laakiin waxaan ku ogeysiinayaa oon kuu sheegayaa, walaalay, walaalow, page-kan furaha koowaad oo aad ku soo geli karto, waxaan ka rabaa 100,000 oo qof oo Farmaajo u wada saaran yahay. I want to make a history. Taalaan rabaa inaan u dhiso. Gobaad Cadaami iska soo saar, soo kuu saaran yahay. Gobaad Cadaami kuuma saarna, kuuma saarna. Iska soo saar, iska soo hagaaji baasha. Sawirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo is the best, waa first priority. Ma dhaco. Hadduu kuu saaran yahay, waad igaga sokaysaa qof walba. Maria Naasir, maasha Allah, waa kuu saaran yahay, aad iyo aadoo weyn, aad oo weyn. Maxaan kugu jeclahay oo kaleba? Maxaanba horta kugu jeclahay oo kaleba? Soomaalinimada iyo farmaajiisamkaan kugu jeclahay, wax kale kuguma jecliba. Qabiil kuguma jecli, rooti aad isiisa kuguma jecli, baradha aad ii kariso kuguma jecli. Soomaalinimada iyo ninkaas sharafta iyo karaamada leh ee haybadda leh aan kugu jeclahay. Haddaad igu jeclaashahay, walaalow, igu support garee, soo saaro. Lagama yaabaan ku dhahay inaan dib uga noqdo, ma jirto. Cabdideeq Jaamac waa ku salaamaya, aad baa kuu salaamaya weliba. Niow, naga soo hagaaji sawirka Farmaajo, soo saaro sawirka Farmaajo, soo saaro. Cabdideeq Jaamac waa ku salaamaya. Safiya Nuur, wallaahi waxaa timid. Fardowse Axmed, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Shaafi Nuur, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Nabad iyo nolol, soo dhawaada. Nabad iyo nolol, soo dhawaada. Ragga ay u saaran tahay iyo gabdhaha ay u saaran tahay, sharaf iyo karaamaa leediin. Ragga uu u saaran yahay Farmaajo, idinkoo wada sharfan oo wada sharaf leh. Laakiin sorry, aad baan uga xumahay, waxaa kaa sharaf badan marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qofku u saaran yahay. Anaa darta kuu sheegaa, aniga xaggayga, ma aqaan dadka kale. Anoo ku jecel oo og inaad nabad iyo nolol tahay oo aad agteeda sharaf iyo karaamo ka leedahay oo aad page-kayga ugu soo biirtay sharaf iyo karaamo, haddana haddaa runta kuu sheegaaye, waxaan kaa jecelahay qofka iscaddeeya ee runta sheega ee yidhahda Farmaajo sawirkiisa saas soo qabsada, aan kaa jeclahay. Faatima Xabiib, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad waan ku jeclahay. Maxaa dhacay? The king of Somalia kuu saara, see waay adi? Aniga been kuuma sheegaayo, qofka Soomaaliga ahow, Farmaajo waan jeclahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi, waxay tidhaahdaa Carabtu, man sharafa nafsahu fa huwa shariif, man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naftiisa iyo nafteydu sharfay, marka waa sharfan yahay.
Sharaf buu leeyahay, meelahu la fadhiyaa. America hadda waxay u qaban kartaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa loo samayn rabaa taalaa, loo dhisi rabaa, history la gelin rabaa, Hero of Africa, geesiga Africa aa loo bixin rabaa. Bal ciddii diidi lahayd disho. Khatra Nuur waa ku salaamaya. Haddaad Farmaajo jeceshahay, Khadar Nuur waay, haddaad Farmaajo jeceshahay saaxiib, sawirkiisaa lagaa rabaa, sawirkiisaa lagaa rabaa. Farduus Axmed waa ku salaamaya walaashay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. War waan idin salaamayaa. Habeenadan waa igu dhegaysataan iyo maalmahan dadka i fiirsan jiray ima fiirsadaan, ma aqaan, ma gaarsiisaan miya? Sahra Maxamed ma jirtee, ma jirte Sahre Maxamed. Farmaajo, Farmaajo soo saar. Seynab Cali Darwiish, ya Seynab Cali Darwiish, waa salaamanta. Maxaa la dhahay? Sahra Maxamed, waxaas ma jirto. Farmaajo soo saaro calanka Soomaaliya. Farmaajo aniga ka horeeyaanba taaganayba. Madaxweyne maxaa waa saaran kartaa? Laba qaybood waay. Ka yarkaana waxaad saarataa calanka Soomaaliya, ka weynna Farmaajo saaro. Haddii kale ka yarkaa Farmaajo noo soo saar, ka dambana calanka qaranka Soomaaliyeed saaro. Shaab waa la ogolyahay, ciriiri baba jiraba. Muslimo Sheekh Cabdullahi waa ku salaamaya walaashay. Waa isla qaadanaa malanaa. Saare Maxamed, habeen dambe aan kaa arkaya, habeen dambe aan kaa arko, habeen dambe aan kaa arko. Waan idin salaamayaa. Inta Farmaajo u saaran yahay aad iyo aad baan idiin jecelahay, inta kalena waa idinka daba jecelahay. Waa taagan haddana. Maasha Allah, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Khadar, Khadar Nuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkii. Shukran, shukran sida aad iiga qaadatay oo aad iiga yeeshay inaad sawirka soo saarto. Waxaan kaa codsanayaa for ever inuu sawirkaasi kuugu taagnaado. Ha ka lexa jecloonin cid kale, ha la jecloonin cid kale, ha la gacloonin. Sawirkaas Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha kuu saarnaa. Khadar Nuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shukran walaalkay, waad ku jeclahay. Guuleyso, guuleyso, maasha Allah. Maya, waad isharaftay, Allah ku sharfo. Waad isharaftay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sharfo, ha ku karaameeyo insha Allah. Shaalaley Ibro Cali, Shaalaley maa soo baxda dare. Saaka waxaan maqlaayay, maxaa lalahay, Baatiley qolo lidha ayaa soo baxda. Nin meeshaana hadda wuxuu ku leeyahay Shaalaley maxaa ka leedahay? Shaalaley waa waxay jirtay saaxiibu 1991-kii, 1991-kii USC Shaalaley markii USC la gelayay, Shaalaley meeshaasta kasoo dhex gashay meel. Marka ma xasuusto xitaa, saa uma sii xasuusto. Shaalaley mar hore ahayd, waa waqtigeeda waa lasoo dhaafay. Farduuse Axmed, aad baan kuu salaamaya walaashay, waan idin salaamayaa. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Reer Nabad iyo Nolol, maalmahan waa kala maqnayn. Mar waa xanuunsanaa oo korka dhamaad moodaa in la igu tuntay, corona inuu igu dhacaan umaleeyahay. Mar kalena koronto aana dhibtay, koronto wax la yidhaahdo aana dhibtay. Xilliga aad rabto inaad live soo gasho ay dam leedahay. Marka ha laga raalli ahaado, aad iyo aad ha looga raalli ahaado insha Allah. Waayuhu way noo wacnaan doonaan, maalmuhu way noo wanaagsanaan doonaan, dalka iyo dadka cadowga waa laga qaban doonaa insha Allahu tacaala. Sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay ayay ummadda Soomaaliyeed unbay qaadanaynaa. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, Ilaahay wuxuu ina yeelsiin doonaa sida inagu aynu jecelnahay. Alxamdulilah la yidhaahdo, wax walbuu yimaada, laakiin annagu runta aanu sheegaynaa waxay tahay Soomaali maanta qabiil uma baahno, Soomaali maanta qabyaalad uma baahna, Soomaali maanta macawiisley uma baahna, Soomaali maanta cimaamadley uma baahna, Soomaali maanta Al-Shabaab uma baahna. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo labisan oo dalkooda iyo dadkooda difaacaya oo u dhimanaya. Waana la diiday, waa la diiday, si cad baa loo diiday. Ninkii dhisi lahay sawirkiisu waa kaas aan wada wadano, sawir bay nagaga soo hadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo soo celiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in wax dalkan iyo dadkan qof isu keena in Ilaahay noo keeno. Guuleysta, guuleysta, dalka iyo dadka ha loo duceeyo. Qof walboo hadda ay fiirsanaya, afar faatixo dalka iyo dadka u mara insha Allahu tacaala. Inta shuhadada ee dhimatayna Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta kalena dhiigooda Allah noo badbaadsho ayaanu leenahay. Cadowgan mujrimiinta ah ee Al-Shabaabna ummadda Soomaaliyeed Allah ka qabto, ummadda Soomaaliyeedna Allaha ka dhigo kuwa wada arka, kuwa wada arka Allaha ka dhigo oo si siman ula dagaalama. Reerahan aan aniga kale aan idiin sheegaya waxay tahay, haya caqdadoonin. Aniga waxa aan sheegayo waa wax saxa, idinkuna waa wada ogtihiin. Habargidir dhufaysay gashay, Mursada dhufaysuu galay, labadaas Al-Shabaabkoodu waa isku haystaan. Nimanka leelaa Abgaal Ismaan Al-Shabaabkoodu waa haystaan, Duduble Al-Shabaabtiisii waa haystaa, goshow ku haystaa. Nimanka Xawaadle la yidhaahdo iyo nimanka Raxan Weyn la yidhaahdo ayay daacad ka tahay in lala dagaalamo Al-Shabaab. Ee reerahan waxaan leeyahay, waar iska soo hagaajiya, waa laidin fahansan yahay, war waa laydin fahansan yahay. Bahasha iska soo hagaajiya, iska soo dhaqa, buuriyada iska jara, buuriyada car iska jara. Dacar waa la dagaalami taqaanin, Kibton waa kula dagaalami taqaanin, laakiin Al-Shabaab Xawaadle dhinaciisa kama soo dagaalami kartaan. Anaa runta idiin sheegaya. Dacar nabad iyo nolol Capton waa kula dagaalami taqaanaan, waa ereeryan taqaanaan, xaguu ka baxay, intuu maraya, hadduu inta maraya, hadduu inta ka baxay, hadduu inta maray, hadduu inta maray, waa dhihi taqaanaan. Laakiin markay bahashu ragga timaado, ragganimo timaado, xiniinyo timaado, oo sida Xawaadlo oo kale ay bahashu timaado, laydinkuma hayo. Ilhaan Aadan, aad baan kuu salaamaya. Waxaa u saaran Lafta Gareen maa kuu saaran, maasha Allah, waa ku soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, weliba aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay Raxan Weyn nimanka la yidhaahdo guuleysta, nimanka la yidhaahdo Xawaadle guuleysta, garabkiina Ilaahay ha galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiina ha galo. Laakiin waxaan idin leeyahay ha isku halaynina, cidna ha isku hawalaynina. War Raxan Weynay, horta idinku Hawiye haba isku halaynina tootaliba, macal Xawaadle ha isku halaynina. Saa shalay waa kuwii idinku hormarayay, idinku baabi'inayay, gobolkiina dhan qabsaday, ee idin laayay, ee idin kufsaday, ee Bakaaraha idinka fiiqday. Hawiyoo dhan maca Xawaadlahooda ha isku halaynina. Xawaadlow, adiguna 40 nina Hawiyaha isku halayna ka dhawan, at least Raxan Weyn isku hadlay adigu. Raalli ahaada, marmar baan dee si kale wax lagu sheega ma laha. Marka aan saa u hadlayo anigu ma jecli qabiil, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dunida waxaan ugu nacbahay qabyaalad. Laakiin marka aan ka hadlaayo oo aan wax tilmaamayo oo aan qabyaalad aan afkayga soo marsiinayo, ano idhibayso, marka aan afkayga soo marsiinayo, Soomaalida si kale waxba laguma fahansiin karo. Waa inaad nabarka taabato. Oo markaad rabto inaad dadka wax fahansiiso, horta waa inaad nabarka taabato. Marka si kaloo idinku fahansiiyaan gara waayo, si kaloo idinku fahansiiyo waa fahmi waayo. That's why aan maanta aan u magacaabayaa Abgaal Ismaan iyo Habar Gidir iyo Duduble iyo nimanka la yidhaahdo Mursade. That's why aan saddexdaas reer, afartaa reer u taabanaya. Ku dar xitaa Gugulnabo dhan, xitaa ku dar, ha ku dar Gugulnabo, ku dar, ku dar. Kaca, war kaca, war nimankan garab istaaga. Labadaa reer ay daacadda ka tahay garab istaaga. Reer Hiiraan waxaan leeyahay, war ismaamul goboleed samaysta, waad samaysan kartaan. Hirshabeelle iyo Kirshabeelle soo umaydaan bixin, Kirshabeelle soo umaydaan bixin, Kirshabeellada hayd ka ahaadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kirshabeelle hayd ka ahaadaan. Hiiraan State bahal calana anaa idiin sheega, calankaa samaysanaysaan, anaa idiin soo sameynaa, beriyaa idiin soo sameynaa. Gobgoba dhashay, nasab nasab dhalay kuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.